Oo Muqdisho aan rabo oon u bu'ayo oon u balanbalayo, dee horaan u tegi lahaa. Waxa calaabasidii misaalkaaga filan, 2 wiig ka hor baan UN centerka Jineefo ka yimid anoo Somaliland difaacaya.
Wasiir Khadiija oo isku deegaan aad ka soo jeedaan oo magaalada Muqdisho ka ahayd xildhibaan.
Go-aanka isimadu soo saareen oo ah kala guurka iyo kala tagga Puntland iyo SSC Khaatumo.
Fahimaay, waa haddii aad maqlayso, Fahima, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Fahimaay ayaan ku leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo. Maalintiin ta muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekan la socod, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, saa ogtihiin, maalintii afar muuqaal aan sameynaa. Dhankaas iyo siyaasadda uma badnin oo annaga waxaa ka hadalnaa muuqaalada caadiga ah, laakiin qodobkan siyaasadda ku badan, maadaama dad waaweyn nagu xiran yihiin, qodobkan muhiim ayuu noqday, dad badana soo codsada inaan ka hadalno. Waa laba qodob waxaa ku fiiri doonaa. Waxaa jira dhowaan, Allah u naxariistee, Khadiijo Maxamed Diiriye aaskeed xildhibaan loo diiday oo reer Somaliland ah, ee xildhibaankii oo afka furtay kana hadla xaqiiqada jirta. Sidoo kaleeto qodobka dambena waa arrinta Fahimo Quuje oo hadalkeeda social media qabsaday. Haddaba adiga sidee u aragtaa SSC Khaatumo inay qaas noqoto ee Puntland ee diido? Haddaba Fahimo Quuje waxay sheegtay intaasi aysan fiicnayn, Puntland si xun loola dhaqmay. Ayadana muuqaalkeeda dib aan marsan. Waxaan ku bilaabeynaa bal xildhibaanka arrintiisa. Xildhibaanka waxaa lagu magacaabaa Barqad ayaa lagu magacaabaa. Waxa ay qaraabo yihiin Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaa loo diiday dhawaan ama laga hor istaagay inuu ka dhoof garoonka Hargeysa, isla markaasna oo aaskaas Khadiijo Maxamed Diiriye ka qayb galo. Haddaba xiriir xumada ka dhexeysa Somaliland iyo Soomaaliya waxay gaaraysaa maanta in xataa laisku diido in janaasada xataa laga qayb gelin, taasi oo kutusinaysa Somaliland iyo Soomaaliya meesha ay kala joogaan. Xildhibaankan si cadaa looga hor istaagay inuu aaska, Allah naxariistay, Khadiijo Maxamed Diiriye uu ka qayb galo. Hadalka Fahimo Quuje usoo noqonaynato xildhibaankan oo su-aal laga weydiiyey sababaadka in la hor istaago, bay la daawado.
Oo Muqdisho aan rabo oon u bu'ayo oon u balanbalayo, dee horaan u tegi lahaa. Waxa calaabasidii misaalkaaga filan, 2 wiig ka hor baan UN centerka Jineefo ka yimid anoo Somaliland difaacaya. Haddii damac kale igu jiro, horay anoo mucaarid oo 8 sanno mucaarida oo waxaan dhib soo maray dee Ilaahay ogaa, ayaan ka qanci lahaa Somaliland oon ka tegi lahaa oo meel kale aan ku doorsan lahaa.
Xildhibaane, waxaad ahayd xildhibaankii ugu codka badnaa ee shacabka Somaliland ay doorteen. 21,000 qofaa ku doortay. In shacabku ay kaaga shakiyaan, xildhibaane, inaad federaal u socoto, inaad Muqdisho tegayso, balka.
Walaal dee Cabdijibaarow, intaad mikrofoonkan MMTV ay ku qoran tahay intaad qaadatay Somaliland oo dhan lama dhexgelin de, oo shacabka intaad su-aal weydiisay shacabku ma odhan waanu ka sheekaysanna. Dad kale aragtiya afkaar siyaasi aanu nahay ayaa dee ruumarkan iyo xantan inay dadka geliyaan doonayay. Marka codka Somaliland iyo calankan huwanahay cidaan ku doorsanaya ma jirto. Horta taa ku biyacab hana igu celcelin dee.
Dhowaan, Allah u naxariista, waxaa geeriyootay wasiir Khadiija oo isku deegaan aad ka soo jeedaan oo magaalada Muqdisho ka ahayd xildhibaan iyo wasiir aan dhicin tan iyo burburkii kadib. Waxaad warbaahinta ka sheegtay, xildhibaan, inaad doonayso inaad ka qayb gashaan aaskaasi, inkastoo aadad arrintaasi aanay suuro gelin. Dad eedeyma kuu jeedinaya ayaa waxay sheegayeen, xildhibaane, inaad doonaysay inaad doonato wasiirka iyo xildhibaanka aan dhicin ee federaalka Soomaaliya. Bal arrimahaas ka warran. Barkhad Batuun marna damacaas ma galay?
Bismillah, alxamdulilah. Horta walaashay Allah u naxariisto, waan dee ka murugoonnay, waa tacsiyadaynay, waana runtii qof qiimo badan bay agteeda ka ahayd oo qof ixsaan badan, wanaagsan. Somalilandna dadka jecel bay Khadiijo ku jirtay. Markii ay nooleed waa tii xaflad weyn qabatay, waa tii Somaliland ammaanaysa. Waxaa na midaynayaa maaha meelahaanu kala joogno, waxaa na midaynayaa waa insaaniyadda iyo wada dhalashada iyo ehelnimada iyo wax isku ahaanshaha iyo wadajirkayaga ummadeed iyo wanaagga aanu ka wada simannahay baa na midaynaysay. Khadiijo qof islaama bay ahayd, caawa way naga hooseysaa, waanu ducaynaynaa Ilaahay dembigeeda inuu dhaafo. Tan labaad ee ah muxuu ahaytay, de qofka siyaasiga waa inuu xamil yeeshaa. Hadduu wax kasta ka jawaabo dhibteeda yeelanaysaa. Hadduuna qofku xamil lahayn, uu cabban yahay, uu damqanayo, marka horeba inuu kursiga soo doonto maha. Intaasoo reflectionaada publica ka imanaya, waxbaa la isweydiinayaa, waxbaa lagu odhanayaa, waa lagu eedeynayaa, waa lagu dhaleecaynayaa. Waxaana kursigaa wato haddaad qof suuqa iska jooga tahay, cidina kuma eedeynayso. Anigu nin reer Somalilandna baan ahay, Somalilandnimadeeda nin ku qanacsan baan ahay, nin dalkiisa jecel baan ahay. Haddii damac kale igu jiro, horay anoo mucaarid oo 8 sanno mucaarida oo waxaan dhib soo maray dee Ilaahay ogaa, ayaan ka qanci lahaa Somaliland oon ka tegi lahaa oo meel kale aan ku doorsan lahaa. Bartan baan ka awow ka awow ka awow ka soo jeedaa oon ku abtirsadaa.
Awowgay ciidankii Ingiriisku ahaa Batuun. Anigu bartan baan joogaa. Shacabka Somaliland baan jecelahay, iyaguna way jecel yihiin. Qarankaygaan jecelahay, isna wuu jecel yahay. Doodaydii u dambaysay iyo difaacii Somaliland.
Qodobka dambe marka, gabadhan lagu magacaabo Fahiimo Quuje ayaa muuqaalkeeda social media qabsaday. Adiga daawanayo, sidee u aragtaa in Khaatumo ay dhahdo Puntland maba kasii mid ahaaneyno oo ay go-aan? Gabadhan waxay leedahay qalad waaye arrintaas Puntland lagu sameeyey, Khaatumana kama mudnin ayay leedahay. Muuqaalkeeda oo muuqaal dheer ah oo arrintaas ay uga hadlayso, ayadoo leh sidii shalay aan Somaliland u ceyrinay ayaa Puntland u ceyrinay. Ila daawada muuqaalkeeda markaa dhamaysa kadib, bal adiga waxaa ka leedahay qaybta commentiga, Khaatumo inay qaas noqoto ama inay Somaliland raacdo ama inay Puntland raacdo, saddexdaas midee kula talileed?
Go-aankii isimadu soo saareen oo ah kala guurka iyo kala tagga Puntland iyo SSC Khaatumo baan rabaa inaan ka hadlo. Niman yahow, waxaad moodaa aragtidii iyo garaadkii iyo caqliyadii in cadifadii ka tambadisay. Waxla geeljiruhu geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Dhulkan iyo dadkii ku dagaalamayay dad dhaqan iyo dhiig iyo dhul is ah bay ahaayeen. Wixii maanta dhacay ama ayaanta socday ee wiigga socday ee ahaa innaga iyo walaalaheen, innaga iyo Puntland sida aynu u kala guranayno, ma ahayn waddadii saxda ahayd, mana la marin waddadii ay ku habboonayd. Waddo foolxun oo cadiifadaysan oo xagtin iyo maxaan sheegaayey nabar dhaymihiisu adkaan doona reebi doonta ayaa horta maanta la maray. Isimada waxaan is odhan jiray inta way ka tala badsanayaan oo ugu yaraan xitaa qaar siyaasiyiina oo culayska siyaasadeed ee inagu iman kara eegi kara baa meesha jooga oo isma ah. Laakiin maanta ii caddaatay in go-aanka ismada cadifadda caruurta jamaahiirta dhagax tuuraysa uu ka xoog badan yahay. Wax cadiifad lagu dhiso oo cadiifad ku shaqeeya waynu ogeyn. 30 sanaa Dhulbahanta cadiifad marba maalin kusoo dhisay waa dumay, kusoo dhisay wuu dumay. Wax walba wax laysee xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabad galaan. Miirqabka in lagu dhiso oo la eego oo maxaan sheegaayey laysla miisaamo wixii bay ku qurux badan tahay. Puntland waynu ogeyn ama qabiil ahaan ma jeerteen walaalaheen Maxamed Harti kacdoonka ugu xoogan ee SSC ku xorowday kacdoon bulshada ka yimi buu ahaa. Maantana labadii bulshaa la kala dilay. Waxaad moodaa doorkii aynu lahayn inaynu jidkii ka leexnay oo jidkii guuldarrada aadnay. Taa markaan leeyahay, inta cadifada leh ee ka talisay maanta sida waxu dhacaan ma garan karaan. Inta caqli uu saaxiibka ah ee wax garanaysa ee indheergaradka ayaa garan doonta, berri ka maalina garan doonta caqabada ka timaada. Go-aanka Dhulbahanta maanta qaatay ee ku hadlay ee garaadadu guddoomiyeen waxba kama duwana kii garaadadu intay Laascanood soo galeen Somaliland ku dulyeedhiyeen xabadu ka dhacday. Walaalaheen Maxamed Harti, walaalaheen Maxamuud Harti, tolkeen oo isku dhammaystiran ilma Harti iyo Daarood ka Puntland sidii ay inaga mudnaayeen ee ahayd inaynu u kala baxno oo u kala guurno uma aynaan kala guurin. Sidii foosha xumayd ee innagiiyo Isaaq aynu u kala tagnay ayaynu maanta innagiiyo Puntland u kala tagnay. Puntland oo ah maamulkii ugu tunka weynaa Daarood ama Harti oo badbaadadiisa maanta innaga laynaga rabay, in intaynu aamusnay aamusnay maalintii ugu dambeysay bishu 23 ahayd, innagoon Hartina la tashan, Warsangeligii gobolka Sanaag inaga wada dhexeeyeynu baryaynay aynaan la-aantood maamul buuxa noqon karin, aynaan la tashan oo talada waxba ka siin, intaynu soo boodnay aynu dhahna annaga Puntland kama qaybgelayno. Hadda waxaa ku tala gashaan Dhulbahantow karayska siyaasadeed ee aad wajihi doontaan culayskiisa raggii keenaya garaadada toojargareeyow meesha aad marin doontaan horta ku fakara. Siyaasad xumo 30 sano aynu kusoo jabayna oo maalin kasta Dhulbahanta dhaqaale burburay oo nafuhu go-ayeen. Saaka wiilka Warsangeli iyo wiilka Majeerteen ee ku jira difaaca SSC Khaatumo, 200 ee gaadhi ee difaaca SSC Khaatumo taalee Puntland leedahay ee mushaharka Puntland qaadanaya, marka aad tiri anoon cidna la tashanin baan xalkaa baxay, horta meeshoodii ciddii kuu buuxin lahayd iyo saad kaligaa u difaacan lahayd ku talagal. Cidda la rabay inay gargaadiso Khaatumo oo ay soo dhisto Puntland bay ahayd. Adigoon intaa midna waxaad ku bedelatay aadan hayn, Saaka dagaal baad guntatay, waxaad tiri waan ka baxnay, cidna nagama tegayso. Nin kasta oo madaxweyne Puntland ka noqdaana uu kula dagaalamaya. Horta taa ku abshir. Dhulbahantow, Xasan Shiikh idin aqoonsaday ee aqoonsiga idin keenay cayde oo diide kuwii inala walaalka ahaa ee dhiig iyo dhaqan iyo maxaan sheegaaye dhiicaan baynugu darsanayay naf iyo maalba. Waynu aragnaa saynu Isaaq u kala baxnay, mudaharaadkaynu Isaaq ku saarnay oo kale saaka Puntland iyo Dhulbahante lagu kala saaray. Caruurta jamaahiirta ee raamaha leh ee aan caqligoodu fadhiin ee aan qaangaadhka ahayn ee guri aqoonin taallo aan ku soo korinin, mudaharaadkii ay ku saareen Somaliland ee ay yidhaahdeen isu soo baxa ee argada shahaadada kaalayaay, horta mudaharaadkii oo kale maanta iclaamiyeen oo ay inagiiba jirteen nagu kala saareen. Garaadada waxaan moodaya dad caruurtooda kantarooli karo oo si caqliyeysan oo cilmiyeysan u fikri karaya maamulka, laakiin meeshan waxaa haysata caruur iyo dad aan si caqli badnayn. Waan idin ogahayoo tala adduuninta bini'aadanku wax yaqaano afxumiya cayiyo tororog baa ka taqaanin. Maalinaan maanta ahayn baad garan doontaan oo farta dhexda ka qaniini doontaan. Waxaan sheegaana waa been, waxaan bireeyaana waa xaaraan. Haddaydan ka qoomamoon oo aanaydi arag bilayar kadib idinkoo le fahimay waad naga saxsanayd, idinkoo leh oo culayska siyaasadeedaad wajahdaanna aydaan odhan yaa waashay, yaa miyir qaba, yaa dhintayay, haddaydaan igu odhanin been baan sheegay, dibna idinla hadlimaa inta idin soo hor istaago. Qof dambe oo maxaan sheegaaye Warsangeliya oo Majeerteena oo haddii saaka halkaa inta Oromo uu kuusoo kaxaysta Isaaq kugu gumaadayo intuu soo baxo odhanaya walaalahayna ma jirto, maantaad kala goyseen sasaankii iyo waddadii. Waxaan idin weydiiyey carruurtiina jamaahiirta ee wada Facebook caan raadiskee mikrofoonka watow, wiilasha yaryaree maxaa sheegaa Puntland marna timaha kasoo jaranaya marna Laascaanood usoo duulaan kacdoonka tegayow, sidee ugu fakarteen mudaharaadkii aad Isaaq ku saarteen baad Puntland Majeerteenya ku kala guri kartaan ee Dhulbahante? Sidee ugu fakarteen? Majeerteen iyo Isaaq masku meel bay joogaan. Puntland waxbaad ka asaasateen, dastuurkeedaanu saxeexnay, dastuurkaynu ku jirnaa, garaadadayadaa tegay, garaadadayadaa saxeexay. Ma waxaad moodeen waxa argada shahaadada mandatekeeda laga soo jeedi karo la odhan karo xalkaan kala mabaxno? Waxaad keenteen maanta tii lagu kala dhiman lahaa. Bartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maalintii uu soo jabay uu maraya buuro wadan la tiibaa maanta Dhulbahanta maraya. Hadda Soomaaliya iga qora, nin kasta oo Hartiya, Warsangeli iyo Majeerteen, maadaamaanay tala inala lahayn, wiilashiina idinka dhintayna Cawil khayr qaba Allah u naxariisto, lana baxa ciidamadiinii. Nin kastoo Majeerteen iyo nin kastoo Warsangeli ciidankiisa waa la baxaya iyo nin kastoo Deshisha. Dhulbahanta waxaa laydinka rabaa kow adkaysi. Meeshii Harti ka baxay buuxsigeedii baa laydinka rabaa, dhaqaale iyo difaac baa laydinka rabaa buuxsigiisii. Torogtii caydi haddaad meeshii lasoo fadhidaana, haddaan la arag Laascaanood Mahad Cambaashe dhex taagan yaho la qabsaday, tuuga tuuga dhashay baana moodaya inaynu qaan gaadhnay, laakiin maanta meeshii aynu godka ugu sii dhici lahayn ayaynu tagnay. Aniga waan arkayaayo haddeer waxaad oran doontaa Fiima xil bay rabtay. Ani weer Soomaaliya aan tagaan xil ka heli karaa. Wallaahi baana xil idinka rabin oo magac Dhulbahante xil ugu rabin oo dhiiggiina xil ugu rabin. Goblan iyo guri madow waataan istaagaa, laakiin tale xumadiina ii muuqata. Aad baad u tala xun tihiin. Tala xumo tii ugu dambaysana maantaad saxeexdeen go'aan aan Dhulbahantana ku heshiin, Hartina aynaan ugu yeedhin oo taladii waxba ugu siin baynu qaadanay. Waxaan idin leeyahay adkaysigeedii lahaada. Haddaydaan odhan waad naga saxsanaydin adeere oo annagaa waalayn idinkoo wadale, haddaan la arag waxaan sheegaana waa been, waxaan bireeyaana waa xaaraan. Walaalaha iyo Majeerteen intii af iyo adin noogu dagaalantay, walaalaha iyo Warsangeli intii inamadoodii iyo dhiigoodii iyo dhaqaalahoodii isugu kaaya dartay dhulka noo difaacday, waa mahadsantihiin. Sidii aad mudnaydeenna idinkama aanaan yeelin, sidii aad mudnaydeen idinkama aanaan yeelina. Walaalaya, raallinaga ahaada. Ciidankiina iyo howlihiina iyo wixii idinka jooga si sharaf la qurux badan u urursada. Nimankaasna xuduudkooda inta ugu sokeeya barta uu yaalla kantaroolku iyagana ku wareejiya si qurux badan. Dhulbaanta isku eega. Go-aankii lagu saaray Muuse Biixi iyo ciidankii Saaq baa lagu saaray maanta Puntland.
Ma la dhibantaa shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur, sidoo kaleeto.
Haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kumbanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminkaba iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.